Wasaaradda Deegaanka, Horumarinta Reer Miyiga ee degmadaasi Ceel Afweyn, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn oo kaashanaya laamaha ammaanka, gaar ahaana ciidanka birmadka ee ku sugan degmadaasi Ceel Afweyn, ayaa howlgal ballaadhan oo lagu soo burburinayo dhuxulaysato si sharci darra uga dhuxulaysanaysa dhirta deegaanadaasi ku yaala ee gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanadaasi Ceel Afweyn. Waxaana ka mid ah deegaanadani maanta ay ciidanka amniga iyo weliba maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, wasaaradda deegaanku ay gaadheen Dhaniyaxye, Xamilka, Beerweyse iyo weliba deegaanka Godcanood. Waxayna dadkaasi dhuxulaysatada ugu baaqeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, islamarkaasina maxkamad lagu tiigsan doono, iyaguna dadka deegaanka ku booriyey inay kala shaqeeyaan ilaalinta deegaanka. Maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, ayaa halkaasi uga digay dhuxulaysatada faraha baan ku haysta deegaankaasi, islamarkaasina halkaasi ka baabiyey dhir la jaray oo si sharci darre ay u jareen.
Ee dhirtaa sidaa u xasuuqaya waa dad deegaankan ah, ma aha dad soo duula oo meelo kale ka yimid. Waxaan ugu baaqaynaa hawr tuulo walba dembiga iyo xaalufka halkaa ka socda iyagaa ka koowa, waayo haddaanay iyagu soo sheegin oo aanay wax nagala qaban deegaankana, wasaaraddana waxba kala qaban. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa deegaanka badbaadintiisa, hadday tahay waayeel iyo hadday tahay dawladba, waxaan ugu baaqaynaa in nala kala shaqeeyo oo ciidanka lagala shaqeeyo oo shaqaalaha wasaaradda lagala shaqeeyo. Dembiilayaasha halkaa ka cararay inaanu daba joogayno oo aan riboodkooda iyo kiiskooda aanu geysanayno saldhigga.
Ugu dambeynna maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Yuusuf Axmed, ayaa isaguna halkaasi fariin ku aadan ilaalinta deegaanka iyo weliba dhuxulaysatadaasi fariin u diray. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray gaadiid ka ganacsada dhuxushaasi oo lacag ku bixiyo kasoo kicitay maamulka Puntland.
Yeelka cuqaasha, guddiyada tuulooyinka, intaasaa kiiska qabta oo loo qabanaya, waayo caruurtooda way gacmahay ka qaban lahaayeen, way ka soo warrami lahaayeen, way soo sheegi lahayen inta khasaaraha inta la geysanayo. Gawaadhi baa lagu guraa Puntland ka timaada, gaadiidleeda Puntland ka timaadana waxaanu ka digaynaa inay gaadiidkooda ay aanay xagga aanay dhuxul la soo qabanin deegaankan degmada Ceel Afweyn. Ha ogaado, kumana hadli karo, kamana damba iman karo. Gaadhigana bartiisaanu ku gubaynaa, gaadhiga laftiisaanu gubaynaa, waxaanu gubaynaa gaadhiga dhuxusha qaadaya laftiisaanu gubaynaa, dhuxushaanu gubaynaa. Dadka gacmahooda ku guray ee dhirta saa baabiyana waan xidhxidhaynaa, sharciga iyo maxkamadahana la horgeynayaa. Aad iyo aad waxaa ugu mahadsan wasaaradda deegaanka, wasiirka wasaaradda deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay u danaynayso, ula socoto arrimaha badbaadinta deegaanka. Dhowaana ay degmada soo siisay gaadhi four wheel driver. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida uu deegaanka u ilaalinayo. Waxaan leenahay waa wasiirka keliya ee deegaanka iyo degmada Ceelafweyn hawlihii ay u baahnayd u qabtay oo diyaara baanu leenahay.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.